Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Weli waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. Caawa idila jooga, adeegaan idiin wadaa ka doona Amazon waaye, soo roor waaye, maasha Allah. Adeega marka wuxuu daba socdaa waxyaabaha loo rabo dhiirigelinta. Kheyr Allah sii caawa xoogaa nafaqooyinka reer dabiib, reer dadaala waxna laga siinaa insha Allah. Videoga markaan darafta ka geliyo waxyaabaha qaarkood xaggaas ka doonta, waxna waa ay ag yaalaan oo waa idin tusi karaa, waxna ima ag yaalaan, waa idin sheegi karaa leh. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Su-aalaha qaarkood hal qof ima weydiiyo, hal meel laygama weydiiyo, waa ka xumahay. Dadka qaarkood waxay joogaan Africa, Amazon toos ugama helaan, laakiin dadka Africa jooga waxay sameyn karaan eheladooda qurbaha joogto ama eheladiina qurbaha joogta u dirsan kartiin videogan utur. Waxaad tirahdaa adeega u wadaan rabaa, adeegan wuxuu ku jiraa videoga hoostiisa ama daraftiisa, meeshaan farta ku fiiqayo, fallaarta hoos fiirinaysa haddii la taabto linkiga kuu geenaa. Marka qofkaaga ehelkaaga meeloo jooga maaqaano, hadduu qofkaada Ingiriiska joogo, Ilaahay baa lehe, then qaybta oo Amazon UK do kaaga gedi karaa adeega hadduu ku cajabiyo. Haddii qofka ehelkaaga ama saaxiibkaaga ama haddaa gabar tahay soojkaaga, walaal, ehel, qof walba, saaxiib, hadday joogaan adduun weynaha kale, then amazon.com ta lagaaga adeega, kabacdina saasaa sheega ku helay. Haddaa adiga toos uga adeegatidna, adeega markaa heshid kabacdi waxaa waaye ku duul ee doono waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Intaas waxaan kala jeednaa su-aalaha qaarkood oo lay weydiinaa waxay u baahan yihiin dhiirigelin, qaar waxay u baahan yihiin dheef oo aniga daaga soo hadlaya ama mar walbaba ka hadlo. Waxyaabaha qaar saa idii sheegaba waxay u baahan yihiin hawshii in lagu dhaqaaqo, xeeri laheyd ama xali laheyd. Okay, dadka way badan yihiin, laakiin hal qofaan soo qaadanaya arrinkiisa. Wada dhageysta ra'yiga qofkaas iyo arrinka ku habboon xalka loo raadinayo insha Allah. Marka welcome aa idin leeyahay, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, habar yar macan, korka waxaa iga soo baxay honqor ama wax kuuskuusan aa korkeyga ku taagtaagan oo bar camal ah. Waa necbaystay, ma jecli, dhuuntay iiga yaalaan. Mar kasta oo aan bilaa garbasaarahay xoogaa niyadeyda ma fiicno, ma jecli. Waxaan ku qasbanahay intuu qof iga agdhow yahayba inaan garbasaarta aan madaxa saarto. Mararka qaar guriga joogtid waxaa iska fiican inuu madaxa kuu qaawan yahay, korkaaga iska nafiso, gurigaagiyaa joogtaa. Laakiin dad kale markay ii dhow yihiin dabcan waa dareensana, waa inaan xijaabkayga qaataa. Marka mar walba waxaan arkaa sawjka ama ilmaha oo indhaha ila sii raacayo, maadaama ay dhuunta iiga taalo. Dhowr xabo waa igu soo babateen, midna waxay iiga taalaa dhegta hoostiisa, dhowr xabo waxay iiga taalaa dhuunta. Arrinkaas cilad miya? Maxaase keeni karo? Seense iskaga daba reebaa? Okay, skin tagaa la dhahaa. Skin tagga sometimes wax dhiba ma laha adiga hadduuna dhibaato kugu haynin. Marmar dhifba xanuun leeyahay, inta badan xanuun malaha, waa bilaa xanuun. Qofkii arkaya arkay, barta iyo skin tagga iyo xanuun malaha. Marmar dhifo laakiin timaha kasoo dhex baxo, tintaasaa waxay keentaa clogged up, I mean folliclekii xirtaa, xanuunay keentaa. Silis haddaa xirato ama katiinadaa xiratana, waxaa laga yaabaa inay qabato ama tinta ku xiran, tinta kasoo dhexbaxda asiga iyo siliska inay isku dhagaan, xanuun yar ay kuu keento. Quruxdoo kale xanuunkiisa ugu badan waa quruxda uu dhaawacayo iyo qof walba qofka kale intuu korkiisa kaga fiirsado. Dadka qaar waxba saas ma sii danayaan, 10 xaba haddii ku taalo meesha, dadka qaarna hal xaboo yar hadduu ku yaalo ee cilada ku hayso. Okay, laser waa lagu sameeyaa, kareemooyinaa la mariyaa, waxyaabo badanaa la mariyaa. Marka haddase waxaa soo baxay wax la saarayo oo patch ah, kaasaan kuu diyaariya insha Allah. Videoga daraftiisa idiin gelinaya, xagga ka doonta. Advice haddaa idin siiyo, skin tag sometimes waxaa keeno high blood sugar markaa haysatid, dhiig macaan markuu ku haayo. Dhiig macaanaa ogtahaa jira iyo dhiig macaanaadan ogeyn oodan weliba intaa isbaartay macaanaa qabtaa lagu dhigin. Ogaada dhaqaatiirta, haddaad macaanka dhankiisa usii socotid waa qabtaa maku dhahayaan ilaa aa borderka istaagtid ama qarka aa u taagan tahay amaba symptomka macaanka Uu adiga intuu ku ciladeeyo kabacdi lagu baara, la sheego inaad qabto macaan. Macaanka haddii laysla tacaalo, gadaalaa looga noqon karaa. Allaha naga qabto, aamiin yaa rabbi. Arrinka kale oo skin tag soo saaro waa markuu jirkaagu yahay highly acidic. Dadkaan caloosha bixinin, cuntadoodana ay tahay cunto Soomaali, caloosha mar walba taagan tahay, way kasoo baxdaa dadkaas, rag iyo dumarba way kasoo baxdaa. Arrinka kale waa dadka ciishoon, waa dadka nolosha ciil dareemay, like gabdhaha lala guursaday oo kale, maaragtay, nimanka xoogaa kulkulul gabdhaha oo qabo oo ku qayliyo, like nimanka gacanta adag oo waxba ku siinayn oo noloshaada dhan xagga daqliga ah dhulka ka taalo, wuu kasoo baxa, because qof weynaa tahay, mas-uuliyada haysaa, gurigiibaad wax u rabtaa, naftaadii wax u rabtaa, waxbaad dabaraysaa, wax aa wax ku dabartidna maalin walba ma haysid, jase dherigaa karisaa, la shaqaale caadiyaa tahay. So qofka markay diiqada ka badato, ay ka badato oo qofkii uu ka dhuma xataa waxyaabaha loo yaqaano communicationka ama isfahanka qoyska, qofkaas ciilkaasoo iskaambinayo, ciladaha kasoo baxo. Dadkaas waxaa dhici karta ina emotionka dhanka oohinta ay isdaba marto, hurdada qalqal lagala kulmo, skin taggaas uu soo baxo. Waxaa dhici karta xataa qofka ina faruuryaha dilaacaan, taxobka kacdo, timaha inay daadato, dhagaha dhexdooda inay maaragta qallayl dareento ama dhagaha guux ay ka dareento ama biyo kulul ay dhagaha kasoo daataan. Naftaada dhawaa guuxi. Fiiri qofka aanan farxin oon qoslin oon relaxation haysan ama dadka aan loo hadiyeynin, hadal macaan lagu dhihin, nolosha aan ma arkino raaxadeeda dareemin, qofku waa caburmaa, jiq oo noqonaa. Xataa waxyaabo badana waxaa jiro dadkaas ku dhaco, sida dhidid badan inay yeeshaan, madax xanuun inuu jiro, maaragtay, wadnaha rhythmkiisa, like wadnaha inuu dhugdhug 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 ku dhahayo, wadnaha ku garaacmaayo, cillado badan, ilowshadiya meesheeda iyadana ah, xanaaqa, nervouska ood one minute okay tahay, one minute aad qarxaysid, like waxyaabo badana iska jiro. Marka naftu hadday maqsuud tahay, ay raalli tahay, ay faraxsan tahay oo laga farxiyo oo lagu ammaan geliyo, adiga dhan dastuurkaaga hadduu wacan yahay, maasha Allah, waxyaabahaasoo dhan lalama kulmo. Marka hadalka macaan wuu fiican yahay. Ilaahay ha nooga soo qaado dadka nalala hadlaayo, dadka annaga nala hadlaayo, annagana dadka aan la hadlayna hadal macaan Allah naga soo qaado, aamiin yaa rabbi. Fadlan sabar. Mararka qaarkood waxbaa iska jirjiro, ilmaha kugu kululaa karo, soojkaa ku dhibi karo ama kugu kululaa karo, hooyo keligeedaa noqon kartaa, qof guurkii kasoo daahayaa noqon kartaa, qof guurka markasta uu ka halaabaa noqon kartaa. Dadka wax badanay tabtaan. Marka skin tag le markii la dhaho, waxa keeno haddii la isweydiiyo, muujad dhanaa keeni karto. Adiga farxaddaada ma qiyaasi kartaa? How happy are you? Dadka qaar happy ma aha. Way nool yihiin, alxamdulilah, maanta dunida way joogaan, laakiin maqsuudkii aa umalaysaa in laga dharbaaxay. Ma nihin maqsuud, waxbaa naga qaqaldan. Ibni aadanna ma dhamo, waa ogtihiin. Marka nolosha in lagu sabray rabtaa, nolosha in loo sabray rabtaa. Waxaas dayaa layiri, waxa ka sokeeday. Marka ciladaha la tabanayo waxbaa keeni kara. Hadda skin tagoo kale waxaa la yidhahdaa wax qalbigaaga ku dheehan ama moralkaaga ah ayaa keeni karo. Marka isfiiri adigaba. Dad waxaa jirta wejiga dhan oo ka qaate, wejiga 10 xabbay ku leeyihiin, and they don't know how to get rid of it. So xanaaqi meeshuu ku yaalaa, adigii baa iska qaylina marka lagu dhibo. You know you when you hungry aa layidhi, adi matiid markaa baahan tahay. Adiga haddii lagu dhibo, adna qaylaaleyaa noqonay, adoon shaqsi u dhalanin qaylo ama hobbigaagaba ahayn qaylo. Qof qaylo jecel aniguma arage, laakiin qof walba waxbaa ka qaylisiiyo. Way jiraan dad oo kibir iyo qooq u qayliyo, oo waa la qayliyaa un, afkaygaa qoyan looma hadlo, waa mogta. Dadka qaar waa iska qayliyaya, laakiin dadka qaarkood waxay u qaylinayaan for a reason. Waa la dhibay, la dhibay, la dhibay. Marka qaybta difaaca jirkooda ayaa diyaar ah. Aa la sii hadlaysa maan waa iska kaa dhicinayaan, aa la sii hadlaysa maan waa iska kaa celinayaan. Saas waaye. Marka isku rooroono, isku roonaashada la sheego cunto la cuno lee maaha, hadal macaan, Ilaahay bari, ummadda iska cafi, insha Allah. Kabacdiina waxa waa u fiirso ciladaha jirka aan ka dareeno, hadday tahay dhidid, hadday tahay nervous, xataa sometimes korkaa ku dubaaxina. Marka dhibka lagaa badiyo, korkaa ku dubaaxina, ishaa ku dubaaxine. Waa aragteena umaleynaa, markaa wax qabatid waa jajareyne, nervousaa jirka ka buuxo. Meeshaa meel waana waay, ku naso, waxaa ka faa'iidid qaado. Haddaa rabtid nala joog, haddii kale wixii adeega kasii dhufso. Adeegaana kuu sheegaya, videogan darafta ka gelina, insha Allah, description.
Box meesha la yiraahdo, farta markaan ku fiiqabo diyaaroo kuu yahay. Ka doono Amazon, haddii kale sawir ka qaado meeshuu yaalla. Ani wixii ima hor yaalaan kabacdi farmashayaasha ka raadi. Haddaa ka heshid, insha Allah waa ku kaasaa. Meesha dhaq habeenkii, nadiifi, iyadoo qallalan hal xaba dhac ku sii. Ayaan kabacdi way qallale, way kaa fuqee. Weliba waxaa u daran gabdhaha wejiga uga soo baxo oo maaragtay wejiga dhan nabra yaryar oo honqor honqor ay kaga taataalo. Marka saasna waa loo tuuraa ama jirka waa looga nadiifiyaa, laakiin adiga isku rooroono, caanaha iyo huruudda iyo filfisha iyo waxaas isku karkarso. Caloosha hadday kuu bannaan tahay, malab yar ku darso. Waxyaabaha yaryarka oo ma arkin oo nafta relaxka ka dhigo, sida yogurtka iyo fruitka iyo qaado, badar fiican qaado, happy noqo. Dadka ku hadal damqo ama hadalka kugu damqo ka yaree warka, telefoonkooda gaabi, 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 gaabi. Ha cabsanin, waa iskala qabsan doontaa isku roonaashada. Makudhooyo dadka jar, kala weji go'a, kuma arkahay arkin ku dambee may. Aqligaaga fiirso. Hadalka dadka wuu damqaa, hadalkaas lagugu damqaa waa waxa adiga dhan honqorta kaasoo wada saarayo. Sometimes biyo kululaa dhagaha kasoo daata dadka, way ooynayaan dadka, way dhididayaan dadka, way isla hadlayaan. Weligaa ma aragta qof dariiqa maraya laakiin sheeko ku socoto, iska socdo? Haye, qolaa tagay, waxaa ka doontay mataqaanid. Sometimes wax ma cune, ma cune, maskaxdaa isweydiina: talo wax ma cune, talo wax, talo kor maxaa kasoo doona, talo qolkaa maxaa kasoo doona? Adi dhan waa lagugu furan yahay, buuqaa kugu furan. Marka buuqaas aa keeni kara waxaas oo kale. Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax annaga naga qaldan ma naqaano, laakiin hubaal qofka duceysto, Ilaahay baryo, cuno nafaqa la qaato, ciyo seexdo, dadka shartooda Ilaahay ka magan galo, ayaga qofkaas shaqsigaas naftiisa xadido, carabkiisa ceshto, afkaaga iyo lugtaada, maxaa la yidhaha, afkaaga, carabkaaga iyo cagtaada ammaan ha laga helo camal. Qofka naftiisa xadito, dadkana ammaan iska siiyo, wax nafaqalana cuno, Ilaahayna baryo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, adduunyada iyo sharteeda ka kala leexdo, cilado badan oo nafta lagala kulmo ama jirka lagala kulmo lama arko. Adiga iyo arrinkaas waxa waa il iyo dhagaa noqonaysiin. Cimri degdegaan jirin, xanaaq badanaan jirin, walwalaan jirin, rafaad badan iyo maaragtay kaar qalbiga haystaana jirin. Waa ogtiin aan maleynaa daawo badana waanada ku jirto. Amiin micnaha fahantay, dantaadiya daacad u noqotay, intaa ka baxday. Haddii kale luroo dhan adoo dhex taaganaa lagu arkaa rafaad. Marka waa kaasaa skin tag, ciladahaasaa keeno. Haddii maaragta moralka xaggiisa ee ciladu ka jirto, waxaa waa jirka dhan symptom uu sii daynaya. Skin tagna wuxuu ka mid yahay, ama honqorta ama waxaas waxay ka mid tahay, maxaa layihahdaa, waxa oo symptomkaasay ka mid tahay. Waxyaabaha qaarkood oo jirka kasoo baxo haddaa ku dhalatay waa birth defect, waa waxaa ku dhalatay oo uur hooya aa kala imaatay, sida ilmaha barta ku dhasho oo kale is fine. Uur hooyaa kala imaatay, hooyooyinka la dhahaa nafaqaha sii qaataano insha Allah intayna uur qaadin. Ilaahay baa keeno, wax Ilaahay keena waa. Marka Allaha maaragta noo sahla amuurahe, laakiin adoo qof weyn oo gabar weyn ama wiil weyn ciladii ku qabatay, then waxaa keenay symptomka jirkaaga wuxuu maray. Waa aragta, waa iska qaylinaynaa, furiinaa mareynaa, waa nalala aroosaa, odagii baa iska cararaa, safaruu aadaa, intuu ka dhacaa, waxbuu kuu diidaa, waxbuu maaragta isku qasaa. Wixii waa aruurinaa leh, jirkaaga wuu soo celinaa. Saa u joogtaa sanka dhiigkaa daadanaa haddii la doono, shalalalab, sangoraa kugu dhacaa. Haye, dhegaha biyo kulkaa imaanaa, shagagagax, dhidid, dharkaa hadda gashato waa inaa haddana bedeshaa, afka qaraar, furuurtaa ku didilaacayso, marmar waa iska ooyne, waa waxa waa kalsoonidaa kaa dhumayso, aaminaadaa kaa yaraanayso, adiga dhan diiqad diiqad sibaad noqoni. Waxaas maxaa waaye? Waa wixii kugu dhacay, wixii lagugu yiri, wixii laguu diiday, sida wax loo maamulaa. Sometimes waxaadan adiga shuqulkaaga ahayn aa gelay. Habaru meelaan howl ugu jirin ee hagoogta kaga dhacday, tiri Soomaali. Sorry, hadalkayga haddaa ka naxdid, dadku ma jecla habar inay maqlaan. Marka waxaa la yidhahdaa habaru meelay howl ugu jirin ayay hagoogta kaga dhacdaa. Wax kastaa dhex taaganahay. Sometimes iska aamus, caafimaadkaa ku jiro. Hayey dhibtaa, haye shib. I know it's hard. Damiiraa leedahay, waa hadle, waa boode, waa kacee, waa dhexgale, waa doode, laakiin wixii waa kugu soo noqonaya. See la yeelaya? Meeshaa meel waana waa in lagugu shubo, waa bahasha skiintaaga sheegaysa inta ka doono. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cafiya caafimaad, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibadeeda qaaliga. Dhammaantiin waa islaama. Codsiyada aaday u badan yihiin, intaa ka gaaraa riixa. Marka waa kaasaa mar dhow insha Allah. Amiin. Adeega markasta anigoon ka boganin oo noo buuxaan ka cararaa. Marka adinkana waxa ay soo weydiiseen sabar ulahaada, waxaa laga yaabaa inaan hore kasoo jawaabin. Kheyr Allah ay siiyo. Nambarada leega ballansada hoosee yaalaan. Waxyaabaha qaarkood waa private, waxyaabaha qaarkoodna tala, tusaale, nafaqo waa idin public, si toosa idinkugu soo gudbina. Waqtiga le Allah noo barakeeye, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, henoo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Adeegaana isla haddaa farta ku fiiqa, haddaa u baahan tahay xagga ka doono meeshoo dhaqan oo nadiifa insha Allah oo qaleyl eh saar. Bal waa ku kaasaa habeenka subax markaa soo kacda ka fiiq, iska dhaq, iska nadiifi. Dabcan saasaa loo isticmaalaa insha Allah. Hayahe, Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Fadlan sokorta controla, stresska controla, dadka kalena hadalkoodii ku damqin. I know in damiir la leeyahay oo hadalka dadka uuna damqaayo, laakiin see la yeelaahay inta annaga ciladoo lahayn oon cadibmin lahayn oo adduunyo yaa isku qarribmi lahayd? Waxaa la qaatay Rabbi tala ku filan, faraha ka qaad. Allah noo saqira amuuraha, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.